Ka war, waa kaas hadda Ilaahay baa i badbaadiyey maanta. Xabsi baan geli lahaa moogta, laakiin wallaahi oo bilaahi ducadii hooyaday baan ku badbaaday maanta, ducadii hooyaday aan ku badbaaday. Ilaahow Rabbi raxmaan hooyaday cimri dheer caafimaad ilaahay nabigu ducada waalidkeyga ku badbaaday.
Macaani, maxaan ku sameynaa ninkaas?
Waxaan kuu sheegaa, kan waxba kuma samaynayo, aduu kula dhashay walaalka ayaa ma fahamtay? Araggiisa ma rabo xataa inaan arko, araggiisa ma rabo. Asagii kii kale maaragtay madax nignaaga xumaa maaragtay, araggooda inaan arko labadan qof ma rabo. Ibliiska kaxay meesha, Ilaahay baa taqaana.
Sorry macaan, walaalkay waa khaa'in, kartoonkana wejiga ugu soo dhuftay.
Waxaan ku weydiiyey, adigu walaalkaa inuu drug dealer yahay ma ogeyn miya?
Ma ogeyn aniga.
War waxaan qaa'inka xataa walaashiis uu qaa'iman ka hor dullig war war wax muxuu ah oo hataa adigu ku qaa'ima.
Aniga walaashiis xataa way qayaanay. Haa, anigana mar daba ma imaanaya gurigan. Hoo macaan, biyahan yaab. Haa, waa hubaa.
Okay.
Waxaa aadayaa musqusha, soo noqonaya.
Maxamed Amiir, wax kale ma kugu yeerin. Hadda emaila ii soo dhacay oo Soomaaliya waxaa laga soo dalbaday baas Isabella. Marka laba container Britain oo soo degayso degada, waa inaa baxnaa, shaqa adagana sugayso. Marka midna Soomaaliya u direynaa, midna waa dejinaynaa.
Maxaa rabnaa ku dhaho Maxamed Amiin miska soo celisido.
Ah, kaas ma soo noqonaya, kaas ka ilow.
Aniga meeshaan waa ku jabinayo.
Waan ogahay.
Lama shaqa isku haaya adiga.
Kula joogo shaqaale kale oo imaan doonaan, ii dulqaado. Marka berita isdiyaari, dekada ategeynaa.
Ya aa leedahay, marxab waay.
Beertaan u diray beert.
Si la rabo waaye, si la rabo waaye. That's good job. In this business, you don't trust no one, man. No one.
Exactly.
Nobody.
Exactly.
Okay?
I got you, my boy.
All right, man.
All right.
Ha baby, see tahay?
Hello, xabiibi.
See tahay, ma fiican tahay?
Waa fiican.
Baby, lacagta buu soo gaartay aa ku soo diray?
Xabiibi, lacagta 80,000 way isoo gaadhay, inkastoo aan islahaa 100-ku soo buuxinayaa.
80,000 ma aa ku soo diray, istil 100 aa rabtaa. Imu ana adiga ma isguursan bay intoo socotaa?
Adigu waan isguursanaa insha Allah. Dee wax badan baa weli kuu dhiman. 80,000 ba hooyaday baan u diray, saasa isku dhaafiyey. Say u faraxday, baby, kuugu soo ducaynaysa, labadeena wuu inoo soo ducaysay ina laba wiiloo mataanaa maalinta ugu horsa iska dhalaba.
Hooyo ma u sheegtay arooskeena?
Hooyo arooskeena dee haay, horta hooyo hadda uma 80,000 u dhig u diray. Dee baby, waxaas waa degdege. Horta aroos wuxuu baya qarash badan moogtahay. Hooyo in loo sheego maalinta loo sheeganayo, hooyo lacagta waxbay ku wax xiir bay ku habaynaysaa oo guriga waxaasay rabtaa inay ku dhisato.
Rayana, adiga waxaan fahmi lahaa lacagta lama ugu jeceshahay mase si sax ay jeceshahay, waan fahmi lahaanay.
Maya xabiibi, lacag kuma jecel, inkastoo marka yaraa asxaabteeda igu xaman jireen "Rihanna love money", laakiin waxa waan iska bedelay markaan weynaaday. Lacag dhan maba arki karo, wejigaaga quruxdiisa, jamaal. Habeenka xataa lix jeer baan ka casarta ka dhacaan oo qarwaya.
Iga daayde.
Magacaaga.
Bos.
Igu celi, igu celi, maxaa dhahday?
Bos.
Marka xaafadda dhan magacaaga.
Boss. Boss.
Ha, iwar.
Meel intaan rabaa inaan gaaro waa soo noqonaa.
Bismillah, maxaa i galay?
Xabadka.
May meelaha wax iga galeen.
Wanin faraxsanaa ogtahay.
Iska caadi waa dhib badan, dumaashada laado, dumaashada.
Igu salaam, igu salaam, igu salaam.
Iska bax, iska
Hay hay hay.
Hay xabiibi, warka ii wad, ii wad, hadalkaas ay u socdeen.
Shaqaalahana anigu waa nacay inta sheeka macaan loo socda dhex iska soo mudh odhanayaan, waxaan qolka gal.
May, waa iska shaqaalaha, shaqaalaha le waa dhib malan, iska dhaaf, waa shaqaalaha.
Hadda waxaan qiimihiis meeqa waay?
Bas waaba baxa ani.
Hello.
Hello.
Haa boy.
Ibar.
Waa fiican, alxamdulilah.
Good news ayaan ku hayaa, good news. Intee joogtaa?
Oo xaafadaydan jooga. Maxaa waaye waxay haysa?
Master Right caawa ayuu imaanayaa.
Wallaahi de?
Ah.
Okay, laakiin ma ii sheegin ani ase.
Ani wuxuu yiri ha u sheegin, laakiin ma og sababta kugu sheegi waaye.
Okay, saas miyaa? Wuxuu rabaa umalaynaa inuu surprise iiga dhigo, laakiin anaa uga soo hormaray surprise-ka, gurigiisa uga sii hormara. Anaa hadda imaanayo, anuu jooga ha ii imaado.
Meeq saaca imaanaya?
Adi xoogaa ka hor imaana. Adi guriga ma joogtaa horto?
Ha, waa joogaa guriga.
Ha, okay, waa imaana marka.
Okay.
Okay, bye.
Bye.
Walaalow, ninkaas qoorta aad qabatay waa nin rag. Maanta hadduusan ku sheegin, beri waa ku sheegaa. Maalin uun hadduu beri xataa ku sheegin, hataa maalin uun waa ku sheegaa. Marka banaankaa taala hadda runta kuu sheegaa. Aniga asxaanaan ku sameynaa in walaalkayaa tahay. Marka meeshaan aan shaqa kaa siinaa.
Anigoo Shariif Halaag ah aan inta shaqo iga siinay?
Ee banaanka imaanay, waa og inaa banaanka imaanaysa.
War haddaan banaanka imaado, maaragtay, inaan adiga ku imaado kuma shaqeynaya aniga. Taas ka bood.
Haye.
Talada aan kugu imidaa waxay tahay labadan gabdhood oo aniga aan ka shakisanahay inay walaalo yihiin.
Sax.
Ya.
Sax.
Marka seen ku ogaan karaa? Taasaan kugu imid talo inaa wax iga siista.
Okay saaxiib, talada aan ku siinaa waxay tahay, hadda kor waxaa tiri gabartan abtigeedan ka doontaa tiri.
Sax.
Marka su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, abtigeed ma nool yahay?
Ah, waaba nool yahay, asaaba ka doonta aniga.
Waa nool yahay maho?
Ah.
Okay.
Oo iyadana bil kasta ay wax u dirtahay.
Okay, xaalku meesha fiican ku sheega marka. Abtigeeda waxay
Okay.
Waxaa weydiinaysaa.